War degdeg ah: Farmaajo oo qorshe halis ah u degay Xasan Sheekh Maxamuud, taliya Odowaa iyo Cumar Finish oo markaan qaaday tallaabo xabsiga loogu taxaabayo Xasan Sheekh Maxamuud, darajada iyo xilkana looga xayuubinayo. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshayaal waaweyn oo khatar ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ay diyaarinayaan Farmaajo, taliya Odowaa, Cumar Finish iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad ayaa looga yeeray. Maxaa loo haystaa? Wixii uu dadka isagu uu maxkamad u geeyo, ugu dambeyn isaga ayaa loo geeyey warqad ay maxkamad u soo dirtay, waxaana loo qabtay 24 saac in uu ku yimaado maxkamadaasi. Waatee waxyaabaha saxda ah ee lagu soo oogay iyo sidoo kale ragga howshaan ka shaqaynaya hadafka ugu weyn ay kala yihiin ayaa kula wadaagaya. Sidoo kale dhoolotus kii ugu weynaa taariikhda ee Geeska Afrika ka dhaca ayaa biri ka dhacaya Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ee xakunkiisa ku jira wuxuu dhoolotus iyo awood ciidan oo uu dirayaa mucaaradka iyo beesha caalamka ka hor inta uusan maxkamadda u tegin. Waa kula wadaagaya ayana xog xasaasiya oo aan kaga hayo. Saciid Deni waxa uu markaan uu wacad ku maray in maalinta la gaaro 16-ka bishan Abril dhammaan deegaanada Puntland laga bilaabayo diyaargarowga iyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba tallaabada oo Puntland ama Saciid Deni iyo Axmedoobe ay qaadayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa soo gabagabay karta iyo sidoo kale qorshe uu Xasan uu damacsan yahay inuu arrintaas uu kaga hortago ayaa kula wadaagaya daawade. Dhammaan xogahaas deg dega ah iyo sidoo kale qabaa'ilada Soomaaliya waxay bilaabayaan shirar. Abgaal, Muruusade, Habargidir, beesha Mareexaan, Ogaadeen iyo qabaa'ilo kale oo shirar ku qabanaya Muqdisho. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biiro channelka, subscribe leh, muuqaalkana la wadaago saaxiibada gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud qorshe halis ah ayuu la kulmayaa haddii uusan ka badbaadin. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xaymalaayiin, taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyii ciidanka xoogga, iyo sidoo kale Cumar Finish iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa wakiilada caalamiga ah kala shaqeynaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad loo geyn lahaa, isla markaana loo dacweyn lahaa, isaga oo markaan culeys xooggan wajahaya. Xasan Sheekh Maxamuud wixii isagu uu dadka maxkamadeeyo, isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale midda ciidamada uu geeyo, isaga ayaa markaan maxkamadda adduunka lasoo taagaya, waxaana loo haystaa dacwad culus oo dabcan ay ku soo eedeeyeen xubno muhiim ah, kuwaas oo saameyn iyo sidoo kale si muuqata saameyn ugu leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa saaxiibada siyaasadeed oo wakiilada caalamiga ah garabka helaya ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la gaarin maalinta ugu dambeysay muddaxeleedkiisa dacwad lagu soo oogo, kadibna xilka iyo darajada laga xayuubiyo, iyada oo dabcan nidaamka dowladnimada Soomaaliya uu dhibaato weyn u geystay ay ku soo eedeynayaan. Waxaa loo haystaa kow in maamulka Koonfur Galbeed uu ku duulay isla markaana uu dumiyey. Sidoo kale in nidaamkii federaalka ee adduunyadu ay malaayiinka dollar ay ku bixi jirtay iyo dowladnimada Soomaaliya in uu sidoo kale uu duminayo, meel khatar ahna uu la aaday. Sidoo kale waxaa loo haystaa in ciidamadii qalabka siday Sidoo kale dowladaha iyo wadamada caalamku ay malaayiinka doolar ay ku bixiyeen tababarkooda, dhismahooda iyo qalabeyntooda, in uu ka dhigay ciidamo qabaa'il iyo sidoo kale kuwo burburay, maantana aysan jirin hal urur oo ciidan Soomaaliyeed ah oo dagaalami kara, iyo marka laga soo tago in loo adeegsado siyaasadda. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale oo ku aadan burburinta dhulka, boobka iyo barakacinta dadka shacabka ah ayaa loo haystaa, waxaana dabcan loo geeyo warqadda dacwadda ee maxkamadda adduunka usoo dirtay, isaga oo hadda haysta, kadibna doonaya in maalmaha soo aadan oo halkaas uu tago loona haysto kiisas waaweyn oo dabcan keeni kara in saaxadda siyaasadda Soomaaliya uu guud ahaan uu isaga baxo. Sidoo kale in doorashooyinkii Soomaaliya oo ilaa iyo hadda uu keeni layahay nooc doorasho oo heshiis lagu yahay, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin ayaa loo haystaa isna. Dhammaan qodobadaas markaad eegto, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaan wajahayaa shirqool halis ah, kaas oo haddii uusan ka badbaadin keeni kara dhibaato weyn oo saaxadda siyaasadda uu kaga baxayo. Dhinaca kale, maalinta berita ah dhoolatus ciidan oo ah kii ugu weynaa taariikhda ee ka dhaca Geeska Afrika ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maalinta berita ah waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abril, waa maalinta ciidamada xoogga Soomaaliya. Munaasabad heerkeedu sarreeyo ayaana waxaa lagu wadaa in beri lagu qabto magaalada Muqdisho. Hubka culus, dabaabaadka, gawaarida dagaalka, ciidamo si gaar u tababaran ayaa magaalada beri roondo ku sameynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo dhammaadka muddaxileedkiisa ayaana wuxuu doonayaa in dhoolatus ciidan oo aan horey loo arag uu ka sameeyo magaalada, isaga oo fariin u diraya mucaaradka iyo dowladaha diriska iyo si guud beesha caalamka, taasoo ka dhigan inuu yahay weli nin awood leh, isla markaana dowladdiisu aysan cidna u joojinayn. Laakiin lama ogaa marka laga soo tago dhoolatuskan iyo sidoo kale maalmahan dabaaldega kadib sida uu xaal noqon doono, iyada oo Puntland iyo Jubbalandna toddobaadkan, gaar ahaan isbuuca soo aadan, qaadayaan tillaabooyin ay xildhibaanadooda ay dib ugu yeerayaan, kadibna waxay gelayaan soo xulista iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda, taas oo ka dhigan in baarlamaanka wakhtiga uu ka dhammaaday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna sharciyad aysan haysan. Kadibna waxay noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud la arko isagoo dhahaya mar uun kaalaya igala hadla nooc doorasho aa adiku rabteen, si dalka uu firaaq iyo sidoo kale burbur iyo qalaase uusan cagaha ula gelin.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor Aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato. Ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xor ah, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku rahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid Nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen.